Somaliland maxaa calanka hoos loogu dhigi waayey? Maxaa 3 cishaa la fasaxaa lagu leeyahay iskuullada? War doorashadan iyo innaa lilaahi xisbigii Kulmiye ninkii aasaasay buu ahaa Siraayo. Xisbigii Kulmiye ninkii aasaasay buu ahaa. Waay, doorashada la boobay baan ka hadlayaa, la dhacay baan ka hadlayaa maanta. Doorashada la dhacay baan ka hadlaya. Doorashada waa la isdhacay, waa la isdhacay, waa la isdhacay. Xisbi walba waxaanu lahayn baa loo qoray, mid kalaa la musuqay, mid baa la riday. Mudaharaadaa soo socda. Xaaladdu way nagu xuntay markan maalad, markan xaaladdu way nagu xuntay. Waay, yaa la dhacay? Yaa booska looga saaray? Yaa rag baa booska looga saaray. War ma haysaan, war ma haysaan dadkiin. War shaashadda horta dabka la saaro. Koromkana kun buu ku furmaya, 1000 buu korom ku furmaya maanta. Waayahay, doorashadii yaa miyaa lagu kala guulaystay? Waar horta inaa adeekaadiya horta dadkani may waalayn. War yaa idku yidhi waxbaa la guulaystay? Yaa idku yidhi? Horta warka halkay ka qaadataa? War warka annaga naga qaata maan idku odhan. Dhegaysta, ma maqlaysaa? Beentan aa faafinaysaana joojiya. Ciraa hebel la hadlay, Muusaa u hambaliyey. Muusaad leeday doorasho hambaliyeynaya miya? Muusaad leeday? Muuse kaan garanaya maan ahayn. Doorashada ay leeday waa la hambalyeynaya, halkay taalle? Hebel baa hebel u hambaliyey. Muusaa meeshan laga kicinaya miya? Waa iga taqaanaan Muuse markaa, Muuse waa iga taqaanaan. Waayahay, xisbiyada la boobayna waan ka warramaya. Reeraha reerka uga dhacay, reeraha reera markii hore madaxa ku sitay, reeraha jiray, reerkaasana codaynayna oo khiyaamay. Waxaa jira xisbiye la reebay qaar baas. Anigu aniga habeenkii dhowd yidhi xisbiyaha xisbiya booska looga saaraya, xisbi hebel ayaa xisbi kale booska looga saaraya. Waxaan doorasho laguma sheegi karo, ma fahamti? Commissionkanu waa tuugniyo, annagaa laniyo waa tuugniyo. Waxa commissionkano meesha joogaana ma jiro. Waay, me waxaan ka hadlayaa xisbiyada soo baxayna. Me horta bal waxaa la saadaalinayo, Kulmiya ma soo noqday mise waa laga guulaystay? Doodaa waan dul istaagi doonaa. Beesha caalamkana waan ka warrami doonaa, arrimaha aqoonsiga waan ka warrami doonaa, arrimaha bariga oo Qorilugud wax ka soo kordhay waan ka warrami doonaa. Anigu meesha adeer duca kuma haye mashaakilka. UCID waa la boobay oo kuwiin waxay soo qoraysaa reer UCID haddaan nahay waa la boobay. Okay, maxkamadda la isla gelaya. Maxkamadda reer UCID waa la boobay, soo ma? Wallaahi mee maxkamadda la isla gelaya. Horta maxkamaddii waa mashquul, maxkamaddii Somaliland waa mashquul. Bisha soo socota, 3da bilood ay nagu soo socda, waxaa bilaabmay murankii doorashooyinka. Xisbi walba wuxuu leeyahy waa la boobay, waa la dhacay. Ma fahamti? Waraaqu sitaa goob hebel intaasaan ka helay, sidaysaa ku noqotay, meeshaas intaasaa iga codaysay, sida codka loo bedelay. Codadkii waa la bedelay. Waxa weeye systemkii baa wax lagu xaday, fraud badan. Wixii aan ka hadlayey, aan ka digayan lahaa, inkastoo la leeyahy wiilkii commissionku Siraya seedi waa iska daynaya markaa maanta, inkastoo dee isaga, laakiin waxaan ka hadlaya anigu dee isaga ka hadli maaye, anigu commissionkaa si guud uga hadlaya waxay qaladkii sameeyeen. Waay, haahey haahey, koromka buuxiya, shaashada garaac. Waay, soo dhawaada. Muuse uu soo baxa baa laleeyahy. Waay, horta meel ka hadlaya, dhegeysta. Horta wararka beentaa baan ka daba tegaya. Waxaan maqlayey Cabdiraxmaan Cirro iyo Muusa kulmay, waleeyahay waxba ka jirin, waa been. Telefoonka looga hambaliyey, waxba kama jirin. Xalayto waxaa la yidhi waxay isku arkeen, waa idinka nimka ii sheegay, video baan iminka daawaday, ay isku arkeen xataa maxay gurigii Axmed Siilaanyo. Ismay salaamin, xataa ismay salaamin. War waxayse salaamay iyo nin meesha horta middaa mid baan idiin sheegay. War meeshan doorashaa ka dhacday oo cid isa salaamaysaa ma jirto. Dadkiina nin walba wuxuu leeyahay codkay waa la boobay. Ma fahan? Marka Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cir hataa ismay salaamin niyo. Ma fahan? Hebel baa hebel u tegey, hebel baa u hambaliyey, waa caynkaas. Doorashadana beenta ha laga daayo, beenta ha laga daayo. Anigu doorashada ninka ka warhaya waa aniga, runtana ka hadla. Macaaradna aanu eexan, maxaafadna aanu eexan, wax walbana ka hadla. Xisbiyada la dhacayna maantaanu sheegaynaa, dhegeysta. Markaa waan bilaabaa, soo maha? Bismillah, bismillah, waan bilaabaya, waan ku bilaabaya. Waa soo wada dhawaada dhammaantiin. Halkan xaqiiqooyinkaad ka helaysaa. Waa suldaankii oo meela tacsidii waa diray, tacsidii ma dirtay? War de waaniga Ilaahay u naxariisto Siiraayaniyo soonigii tacsiyeynay. Siiraayo mujaahid buu ahaa, qadaadweyn buu kusoo jihaaday, 5000 oo qadaadweyn uu dilay, jannaduu gelaya. Miyaan odhan? Miyaad maqlay? War miya Axmed Siilaanyo soonigii iminka soonigii tacsida diraniyo? Tacsida waanu dirnay. Meeshan Somaliland la leeyahayna odayga 7 cisho in loo buroordiiqay ahayd, 2 cisho iskuulka la fasaxaya kulaha.
War Axmed Siiraanyo adeer legacy buu ka tegey, wax badan buu qabtay. Waxa weeye markaa madaxweynihii dee ma garanaysaa ee dalka soo dhisay buu ahaa. In dee 7 cisho laga dhigay, Cigaalba 7 cishaa laga dhigay berigu dhintay, ma fahamti? Marka hadda ha loo hadlo odaygoo 7 cishaa baroordiiqaan. Meydkii waxaa la geeyey, halka la geeyey meydkii? Waay, waan bilaabayaa. Meydka ma waxaa la geeyey dhakhtarka weyn miya? Dhakhtarka weyn, dhakhtarka weyn baa la geeyey la leeyahay. Okay, war Ilaahay u naxariisto. Waay, dadkiiba waa dhammaadeen, raggiiba waa dhammaadeen. Waay, raggii ragga ahaaba waa dhammaadeen. Doqomadii baa iskugu soo hadhay adduunkan. Ilaahay adduunkan iska laalaabo, Ilaahay baa meeshan magaras. Mar hadday doqomadii isu soo horeen, waay, waa mee halkaas tacsida intaasaan kaga gudbaya tacsida. Waay, waayahay. Axmed Siilaanyo, Ilahay u naxariisto. Adduunkan waxa weeye wax badan buu ninkaas soo qabtay. Nin odayo ahaa, nin weyn buu ahaa. Marka Ilahay u naxariisto madaxweynihii hore Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Doorashadan ka hadlaya ma bilaaba, ma bilaaba, ma bilaaba. Qorilugeedna xaaladda u adagtee. Waay, ciidama isku dhacaa la sheegay Qorilugud. Waay, innaa lilaahi waay, waa iska bilaabaya, waan bilaabaya. Shaashadaa la garaac, war shaashada garaac. Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waay, waxaan ku bilaabayaa, dad baan maqlayaa leh horta ururkii Horseed. Ururka Horseed ma la yaqaana mise anaa dadka barayaba? Ururkii Horseed waan ku bilaabaya, saan ku bilaabaya. Waxay ururkii Horseed booskiisii yaa la geliyey? Nimanka miyaa la reebay? Macod bay waayeen nimanka? Ma nimankii ballanta u qaadee Habar Awal, nimankii super Subeer Awal ee ballanta u qaaday Cabdilaahi Darawal baan madaxa ku sidana, waa soo saaraynaa, halkay isla marayaan labadaa reer? Maanta waan isu ballaminaya, wallaahi waan isu ballaminaya. Ilaa afar reer baan maanta isu ballaminaya. Ballantan meesha la isu ballaminaya iyaga waxaan isu ballaminayaa Subeer Awal iyo Arab baa la isu ballaminaya. Waaye, reerkii madaxa ku qaaday xisbigaan soo saaraynaa, Darawal waa mujaahid, waa mujaahid, halkay geeyeen? Halkay geeyeen? Cod ma siiyeen? Waa kow. Horseed codkiisii makaaha baa lagu bedelay. Ina Xaashi meelaha qaar toddoba cod buu ka helay. Siduu ku soo baxay baa iyadana la isweydiinaya. Maxamed Abukor badanna way xanaaqsan yihin, waxay leeyihin Mawliidow noo ballami. Muuse Abukor iyo Maxamed Abukorna waa lasu ballaminaya. Waxay leeyihin siday ku soo baxeen nimankan. Waa laga hadlaya iyagana, waa laga hadlaya, runtaa laga hadlaya. Waaye, reer Horseedow soo dhawaada. Mee Horseed baan ku bilaabaya. Soo dhawaada, guul baan idin rajaynayaa. Wararka iminka hordhaca ee ka soo baxay commissionka, Habar Awal, Subeer Awal iyo waxaa laysu ballaminayaa saaka galabta. Waxaa laysu waa galab baa lagu jira. Waxaa laysu ballaminaya iyo Arab. Horta Arabkii mudaharaadka way diyaarsadeen. Magaalada Hargeysa mudaharaadkii iyo taayiradii la gubayey, ilaa xataa gaastii bay iibsanayeen. Waxay yidhahdeen biriishkaan xidhanaynaa. Nimanka miyaa la dhacay? Maxaa dhacay baa markaa? Maxaa qaldamay? Horseed iminka wararka kuma jirta ee habeen hore anigu maalintii koowaad aan hadlay waxaan idhi waxaa soo baxay Hilaac. Waxaan idhi, ma garanaysaa, Hilaac iyo Horseed iyo Wadani baan idhi, soo ma? Xisbigii Kulmiye ee laga tegey ayaa lagu leeyahay haddana wuu soo baxay. Xisbiga Kulmiye ma cid baa u codaysay? War niyow, Ilaahay runta Ilaahay sheegay buu yidhi, runta laga hadlaya. Xisbiga Kulmiye suu ku soo baxay? Bal ii sheega. Waryaa, xisbiga Kulmiye suu ku soo baxay? Xisbi ahaan wuu hadhay. Murashaxa Muuse Bixi inuu soo baxay warka maayo anugu, laakiin xisbiga Kulmiye wallaahi xisbi ahaan wuu hadhay. Booskiisii haddaba yaa la geliyey markaa? Commissionka anigu ma aaminsani, runtaan idiin sheegaya. Macaarad baan ku ahay, maalin walbana halkaasaan usoo fadhiisanaya. Wax commissionna waxna maaha, soo mad garan? Waayo xisbiyadii qaar bay reebayaan, codadkii qaar baa lagu leeyay halkaa laba cod baa laga helay, saddex, waxba kama jiraan. Waxaan doorasho weligeed noocani may dhicin. Doorashadii ugu musuqa badnayd. Haddaan hore u hambaliyeeyey, hambalyadii waan kala soo noqonaya, waa kala soo noqonaya hambalyadii. Meel bay igaga dhacday hambalyadaas. Waaye, waayahay. Marka waxa weeye xisbiga Kulmiye suu u soo baxay. Anigu waxaan sheegay Horseed iyo Hilaac iyo Wadani, soo ma? Kaahna laaluushka uu bixiyey ina ninka horta la yidhaahdo ina Xaashi waa nin aad u dhib badan, waa nin dhib badan, laga nasan maayo ninkaas. Waaye, Muusaa banaanka keenay Kulmiyey soo qorayaan. Keebaa keenay banaanka? Suu keenay marka? Suu keenay ya war nin xisbiyada dhacay de eeg, maca eeg, waxaan idiin sheegaya kuwa dhacay baa la soo saaraya marka miya? Maxaa sidee loo soo saaray marka? 20%-gii shuruud horta waxaa la dhigtay.
Xisbiyadan lagu soo saaro 20%, 20%. Shuruudihii ma buuxiyeen? Shuruudihii ma buuxiyeen? Halkay markaa shuruudaha lama buuxin. Urur qura buuxiyey shuruudaha, hal urur baa laga hayaa, hal urur baa laga hayaa, hal urur baa buuxiyey shuruudaha. Waayo, ururkan waan sheegi doonaa. Marka waxa weeye, waxaa horta la maqlayaa Horseedna waa ku daysay meesha. Markaa iminka sida wax lagu wado, analysinka lagu wado, waxaa la rabaa, inkastoo weli doorashadii aanay caddayn oo ilaa hadda dadkan waxaan wararkan ay sheegayaan aanay waxba ka jirin oo war sax aan lahayn, war saxa lama hayo. Commissionkii markaad la hadasho waxay ku leeyihiin warka suga, warka miidiyaha la gelinaya waxay sheegeen inaan waxba ka jirin. Wiilkan commissionka jooga marba saacadiiba marba shir jaraa'id buu qabanaya, saacad saacad buu shir jaraa'id u qabanaya. Soo mad gar dadkana wax muhiima u sheegi maayo. Horta maxaa ka qaldan commissionka? Commissionka maxaa ka qaldan? Waa la soo hadlayaa. Waxaan u sheegaynaa dadka, haa, natiijada TikToka laga sheegayo waxba kama jiraan. Natiijadan baan hore u sheegay anugu. Meeday natiijadan sheegay? Meeday? Tan bay arkeen, aniga meeg bay qaateen toos. Waxay yidhaahdeen ninkaas wuxuu sheegay waxba kama jiraan. Way taasaan anugu sheegay. Waxaa markaa yidhaahdeen natiijada aad sheegtay waxba kama jiraan. Natiijadan 69% hore aniga media usoo geliyey oo yidhi intaasaa la kale, Muusena 30 buu helay. Iminka waa laga daba yimid, waxaa la yidhi natiijada waxba kama jiraan. Soo madgan oo waaba lagu qabsaday. Commissionkuna mar walba shir jaraa'id buu qabanaya, wuxuu leeyahay waxaas waxba kama jiraan, cid iminka ilaa hadda ku guulaysatay lama garanayo, hal la joojiyo. Ciro iyo Muuse may kulmin, waa been. Qof baa soo qorayay Ciro iyo Muuse may kulmin, xalaytana ismay salaamin, way isu xanaaqsan yihiin, duurkaa la iskugu jiraa. Muuse haddii doorashada macawaarka in laga helayo waa diidaya. Meeshan dhibaato weyn baa soo socota. Soo madgar waxaa lagu kala badinayaana maaha cod aad u badan, maaha cod aad u badan maaha. Waaye xaqiiqda haddaba idiin sheegay waxa weeye, fawdkan commissionka gacantiisa ku jira, tirintii baa socota. Heer degmo waa weli muu soo gaadhin, heer regional, macnaha heer gobol muu soo gaadhin, heer caalami ama national muu soo gaadhin oo qaranka ah oo commissionka xaadiriyaan ah. Doorashadii waa saasaa la isu daba yaacaya, saasaa la isu daba yaacaya. Waay, hambalyada inaga joojiya, ii kaadiya mucaaradka, ii kaadiya, u yara kaadiya, hambalyada u kaadiya. Commissionku markuu hadlo ayuunbay hambalya la samayn karaa, qof dabaaldegi karaa ma jirto. Doorashadan saacad walba oo lagu shuban karaa. Muusena nin wax maqlaya maaha, waa nin aad u madax adag wey. Soo mad garan, meeshana ka tegi maayo ilaa lacagta uu qaato, akawnada uu caseeyo, xataa dacaska madaxtooyada ilaa uu qaato tegi maayo. Waaye musuq baa jira, musuq ma jira baa laisoo qoray. Haa, waa jira saaxib, anaa ka hadlay iminka. Waay, war cid dhacdayba garamayna iyo cid baastayba garamayna, lama garanayo, wax la garanaya ma jirto, xataa xisbi dhacay lama garanayo. Waay, laakiin wararka xogaalka waxay sheegayaan in xisbiga ka dadku waxay leeyihiin Horseed baa booskaa lahaa, waa laga qaaday, Kaah baa la geliyey. Waa say sheegayeen oo macnaha booska boosaskii baa la kala iibsanayaaba, boosaskii hebel baa booska laga qaadaya, hebel kale la gelinaya. Kulmiye oo dhacayna, Kulmiye reer Boorame ma joogtaan? Waar ma joogtaan reer Horse? Muxuu ahaa xisbigooda? Muxuu ahaa? Nin xisbi magac xun bay leeyihin, ii soo qora. War reer Boorame Samaroontii horta ma joogtaan? May daawanaysaa? Kaaleya, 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 war baan idin haya, kaaleya, kaaleya, kaaleya. Xisbigiinan booska laga saartay maxay ahayn? Xisbigooda muxuu ahaa? Hilaac miya? Nimcaan Hilaac miya? Haa, xisbigiinii Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac fanaanka ugu magac darteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa Kulmiyow, ma idin soo bixin, xisbihaanu ma idin soo bixin, oo wallaahi inaad soo bixin. Soo mad garan, waa xisbi dhan oo fanaan loogu magac daray Hilaac. Waay, mise Barwaaqo ahaa? Barwaaqo waa dhacay, Barwaaqo ku dayey, Barwaaqa sida la sheegay, Barwaaqa Qalanjo Garxajis baa markii horeba meydkaa wadooday. Sabaroon waa naga iibsan weyday, meydkaa dooxay ku tuureen, dooxa Boorame magaciisu muxuu ahaa? Dooxaasay ku tuureen. Waay, booska Hilaac Axmed Ismaaciil Samatar saa hadhow buu hadlayaa, saan warbaahinta warka ku hayo. Waxa uu odhan doonaa haddii booskiisa la galo oo Kulmiya uu galo, Kulmiya la leeyahay iminka maalin hore waan igii sheegay oo Kulmiya uu dhacay, waa loogi, barigana waa ka dhacay, Galbeedka waa ka dhacay, xisbi ahaan buu dhacay, xisbi ahaan baan ka hadlaya. Waay, booskiisana, booska markaa Hilaac baa lahaa, xaq lahaa Hilaacoo Samaroona. Horta Samaroon saasay ku tegaysaa. Samaroon macaaradnimada koowaad iyagaa bilaabaya, waana meesha galbeed baanu mucaaradku ka soo bilaabmanaya, sidaasna way kaga baxayaan Somaliland. Waayo Hilaacuu soo baxay, adeer, xaq buu lahaa inuu soo baxay codadka uu haysto. Ma waxay imika iga dhaadhicinaysaan gobolka Awdal waxa ku awood sarreeya Kulmiye? Suugu awood sarreeya ya war suugu awood sarreeya, bal ii sheega, iga dabageeye. Meesha dadka degan meelay Samaroon hayn gobolka galbeedka oo dhan Hilaac baa helay, waa laga qaaday codadkii gobolka. Ma garanaysaa meesha la yidhaahdo maxay, Boorame, Dila, Wajaale, xataa Gabiley way degaan soo mog nimankan, xataa Gabiley way degaan soo mog nimankan dee, ma garanaysaa, ee reer galbeedku Gabiley way degaan, wallahi way degaan oo Wajaalay degaan. Xisbigooda horta waa la reebay Hilaac, booskiina Kulmiyaa qaatay. Waaye booskii Horseedna Kaah baa lacag bixiyey oo la soo geliyey. Waa laba soo ma xisbiyada la isku bedelaan ka warramaynaa ee boosaska dee macnaha kala iibsaday, waa la kala iibsaday. Waaye waxaa markaa mudaharaad samayn doona oo aad u mudaharaadi doona Samaroon oo booskoodii Kulmiye galay, Horseed oo Kaah lagu leeyay, Kaahbaa Balligubadle cod badan ka hele baa lagu leeyay. Waa reer Balligubadle yaa codaysan, ma Kaah baa siisan codka iyo qabo? Waay, iyagaa arrintaa ka jawaabi doona. Marka horta niyo doorashada aad baa lasoo haystaa, saddex afartaa reer way is haystaan. Waay, xaggan bariga aanu imaado iyo Garxajiskana waan ka hadlaya, iyagana waan ka hadlaya. Waay, cartaasi ha dhacdo ayaa lasoo qoraya. Wallahi beenidii miyaa sii bilowdeenba mudaharaadka? Taas ha dhacdo. Waay, horta codkan 69.5 percentiga ee la soo qoray waa estimation, macnaha waa, ma garanaysaa, waa prediction, waa saadaalin u bahay. Anigu ma odhan codkani saas weeyaan, waa sii saadaaliyey weeyaan, soo mad garan, waa saadaalin u bahay. Marka niyow been badanna waa ku mee horta anigu media maanta xalayto waa ka maqnaa, maanta iminkaan soo galay. Waxa weeye warar badanoo beenaan arkaya, hebel baa hebel la kulmay, hebel baa hebel laabta geliyey, doorashadu waa dhammaatay, sidaas weeyaan. Warkaas hadduu wax ka soo noqon waayaan oo qaci yeedhi weydo, ya hadday qaci yeedhi weydo, weligaa ha dhegaysanina doorashooyinka. Anigu aad baan u qaanaa. Waaye waxaa lay weydiinayaa Wadani xisbi ahaan ma u soo baxay? Ha, rajo fiican buu leeyahy. Waay, waxa weeye waxaan ka hadlayaa, waxaan haddaba ka hadlayaa waar Horseed wallahi muu dhacay baad leedihin, been idiin sheegi maayo. Horseed waa dhacay dee. Ni horta kuwan Arab maanay caaysan, Arab maanay caaysan. Horseedna waa dhacay, Hargeysana kama mudaaraadi kartaan. Anigaa runta idiin sheegi, anaabaad igu soo kala jeesateen miya? Haddaba iminkaa idin karbaashaysu waxa weeye waarniyow markii hore Balligubadle qura laydinka codayn jiray, xisbigiinana waa dhacay, annagaana ridnay niyow, annagaana ridnay. Waxa weeye mudaharaadna ma samayn kartaan. Reerkii beenta idiin sheegayna orda raadsadadii. Habara walbaana wadata Subeer Awal, super Subeer Awal. Haye, Subeer Awal ma taqaana? Do you know? Ma taqaana? Maxay kugu sameeyey? Ya, maxay kugu sameeyey? Okay, maxay kugu sameeyey markaa? Soo aakhira kumay dirin. So Horseed mee Horseed baaban iminka u dooday, aniga baa igu soo kala qabateen suma iminkaan haddaba idin karbaashay waad ka dhaansanaya. Waxa weeye haddaba Horseed cidda ridday baan sheegayna, reerka aad madaxa ku sidateen ee idinku codka siiseen Kulmiye, idinku cod baa siiseen. Haahey, Kulmiye cod baa siiseen, laakiin galbeed markii hore waxaan salaa nimanka waa looga codeeyey. Gabiley marka laga imaado Arabsiyo cod kamayd helin, Wajaale cod kamayd helin, Carra Yaambo cod kamayd helin, Caabudla, deegaanada Subeer Awal oo dhan codaa ka hesheen ma jirto. Burcana waxoo yar baa ka hesheen oo macnaha qeyb Garxajiska idin codaysay. Bariga saan ku hayo, magarasaaye, Sanaag iyo Sool cod badan kama idin. Horta waa dhacdeen, sidaasaa ku dhacdeen, siyaasaddiina sidaasaa kaga baxdeen. Waay, mar haddiiba dee anigii baaba idiin dooday oo igu soo kala qabateen soo anna waa idin karbaashaya, aniga qofka igu soo kala qabta aakhiraan u diray wallahi. Waay, Berberana waxba kama helin nimankaa. Horseed waa dhaceen, way ku daayay, khalaas. Horseed siyaasadda saasay kaga baxeen. Xisbigaasuna waa brank, wax jira maaha, wax brank weyn. Ha, waa xisbi baranka ah.
Cabdilaahi Darawal baa barankiya, wax jira ma aha, waa dhacdeen, nagu kala wada. Waay, xisbiga barankada kale aan sheego. War may waaban u doodaya, aniga baaba la maagay, wallaahi cidday maagta akhran kaadhee. Waay, Arabow, horta Arab waa rag wanaagsan, laakiin Arabow maxaa idiin sheegaya? Cidda idin riday waa Habar Awal. Habar Awal baa idin riday, anigaa og. Halkaas horta codad ii sheeg, waxbaa laysoo diray, sugsug, halkaas aan ka sheegaya. Waay, ururkii Kahna, nimankii Maxamed Abubakar islaa ha ridaan, way ridi kari waayeen. Maxamed Abubakarna cawraha kuula wareegaan Kah. Maxamed Abubakarow, Kah rida soo iskuma odhan dee wakaase Kah maxaa laga qaban karaa? Salaxley buu cod ka helay Kah, bal iska aamusa. Wallaahi been maaha, wallaahi, wallaahi Cidagalo badan baa u codeeyey, soo mog. Salaxley buu cod ka helay Kaaha, ma garanaysaa? Annagaaba soo saarnay iminka Maxamed Abubakar.